Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtiin, hadee habeeniyata habeen wanaagsan, hadee maaliniyata maalin wanaagsan. Ciid ayaa fooda nagu soo hasho. Ilaahay ciida barakadeeda Allahana siiya, Rabadaankii barakada Rabadaanka qaata Allaha naga dhiga yaa Rabbi. Cumri dheer, cibaado wanaagsan Allahana siiya. Insha Allah video badan ayaan kasoo hadli doonaa oo ah hadda waqti xaadirkan waxaa batay cudurka stresska. Cudurka labaad oo dadka dishuu noqon doonaa oo sariiraha kursiid oo curyaan dadka dhiga ayuu noqon doonaa stresska. Insha Allah mowduuco badan ayaan soo geli doonaa ku saabsan stresska. Stresska waa waxyaalaha ugu halisan gaal iyo muslimba dad ku dhacaya, qof oo u turaan oonsa jirin, cunug yar iyo mid weyn intaba ku dhacaya, naag iyo nin ku dhacaya. Cuduro halis waaye. Qaabkee uu ka sakaraa inaa stress qaba? Stresska sometimes waxaa isku maleysaa wadnaha inuu ku garaacmaa, bug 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 dhahaya. Dhakhtarka uu wacanaya, wadnaha i garaacma waa wadnahaada ku garaacmaayo, normal waaye. Waxaad dareemeysaa inaa yacni caloosha ku holceysa, dib lagaaga shidaaya. Waxaad dareemeysaa inaad dhiigyaro ku haysa, dhiigyarana kumahay, dhiigaada waa fiican. Waxaad dareemaya inaad wareereysid, dhulka ku dhaceysid, wax dhiigaada perfect waa, wax dhib kuma haysta. Waxaad dareemeysaa inaad nawood shaqaysan, inaad rabin, aad jeceshahay inaad jiiftid, aad jeceshahay maanta dhan inaad jiiftid aad jeceshahay. Waa waxyaalaha ugu koowaad oo lagu dareemi karo dadkaba homelesska ay u noqdaanba, waa waxay qofku inuu jiif u jecel yahay, ma shaqaysan karo qofka. Waxaad dareemeysaa daal tiro badan aan dhammaaneyn. Waa waxyaalaha calaamada stresska lagu kasa waay. Waxaa kaloo dareemeysaa qofka inaa lasoo kulanto, inuu qof inuu la kulmo dhan jecleen, asxaabtiisa iyo wixiisa dhan jecleen, jeclaado inuu keli noqdo, qof inuu la hadlo inuusa jeclaan. Wax taasaa daliil haddana ku ahaanaysa inuu stresska qofka oo jirkiisa ku jiro. Waxaa kaloo qofka stresska uu isku dareemi karaa inuu qofka madax xanuun tire badan uu leeyahay, xataa madax xanuun loo leeyahay stresska, madax xanuun tire badan leeyahay, indhahaada culeys soo koraaya. Waxaa kaloo ku dareemeysaa habeenkii markaa saan u seexata TV ku daarmaa, yacni TV ku daarmaa, macnaha waxaan ka wadaa sheeka bata sheeka, sheeka bata sheeka. Subaxdii markii lasoo gaaro aan waqtigii shaqada aadaysa, hurdo lagugu ridaaya. Waxaa kaloo stresska aa ku dareemeysaa, nooca stresska ayaa ku dareemeysaa inaad qof shalal qabo camal, gacmaha jag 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 ku dhaha. Haddii gacmaha ku garaacmeen, lugahoo kale ku garaacmayo kaleeta, caloosha kale dib lagaaga shidaa kale, muruga tire badanaa ku haysato kale, indhahaada waxaa qofkii arko waxaa la dhahaa qofkan sas muu qabyaa, maarata qof sas qaba mas meel cabsi kasoo taga camal aa indhahaada noqonaya oo kaleeto. Wax yar murug uma adkeysan kartid oo kaleeto. Waxyaalo noocyo tiro badan oo stresska lagu kasa, calaamado lagu kasa ay leedahay. Maxaa daawadiisa stresskaas oo saas u adag oo dadka lahay? Maxaa daawadiisa? Insha Allah biidn Illaahi kariim daawadiisa aan kasoo hadli doonaa haduu Ilaahay subxaana watacaala nabad nagu gaarsiin. Next video kasoo hadli doonaa insha Allah daawadiisa, stresska daawadiisa, qaabka ilmaha wax loo bari kara biidn Illaahi kariim, qaabka hooyada guriga joogto ee iskaga bici karta ama aabaha ama ciyaalka stresska looga ilaali kara biidn Illaahi kariim ayaa insha Allah nii soo gelina. Wallaahi iyo aamin, cudurka labaad oo adduunka dadka dilina waa stress. Waxa yar oo basiid ayaana iskaga ilaali kartaa, haddaa qabtidna aa iskaga bixi kartaa stresska. Insha Allah aan soo geli doonaa next video oo igu soo goobahay insha Allah. Kulligiin waxaa idin dhahayaa ciid wanaagsan, ku ciid oo ku ciida insha Allah. Allaha naga farxad iyo bash bash iyo barwaaqa ku ciida Allaha naga dhiga insha Allah. Insha Allah next video aan ku wada kulmi doonaa iyo qaabkii cuduradaas looga hortagi lahaa, daawadiisii, meesha daawadiisa aad ka heli kartid, sida basiisan oo waxaas kaga difaaci kartid biidnillaahi kariim waa ka hadla doonaa insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar, like saar and comment soo qor insha Allah. Waxa aan ka hadlayo waa wax muhiim jiddan oo qof kasta u fiican tahay waa insha Allah.
نستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق.
اللهم لك الحمد، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت العزيز الحكيم، فلك.